Kulanti wanaagsan daawadayaal, siyaasadda Soomaaliya ayaa meeshii ugu cakirnayd maraysa, ismariwaa halisana uu ka jiraa ee maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, madaxweyneyaashooda oo ku jira hotel ku yaala xayndaabka aeroboorka, islamar ahaantaasna diidan in markaa lagu qabto wadaxaajoodka madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhanka kale lagu eedeynayaa inuu leeyahay ka noqon maayo arrimaha masiiriga ee ku saabsan dastuurka. Su-aasha biyo kama dhibcaanka ah waxa ay tahay: sidee xeerana xeero u noqotaa, ilkana ay ku nabadgalaan oo xal loo helaa? Waxaa aad iyo aad ula socday haddaba xaaladda meesha ay maraysa iyo siyaasadda Soomaaliya, dad kala duwanna la hadlayey saacadihii lasoo dhaafay wariyaha weyn rugcadaaga ee Sahre Cabdi Axmed oo barnaamijkan gebi ahaantiisba la-aanteeda aysan bixi lahayn noona soo diyaarisay. Sahre, aad baan kusoo dhaweynayaa. Waa 17-ka bisha labaad. Allah ku soco.
Aad Cabdixafiid, waa sidaasi aad sheegtay. In badan dadku way ka dheragsan yihiin in muddo toddobaad ah ay magaalada Muqdisho xeyndaabka Xalane, oo aad ogtahay in diblomaasiyiinta jooga Soomaaliya iyo qeybaha humanitarianka UN-ka ay degan yihiin, ay ku sugan yihiin xubnaha madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, halkaasi oo ilaa iyo toddobaadkan xataa kulamada ay ku yeelanayaan aysan Muqdisho inteeda kala tegaynin, oo gudaha xeendaabkaasi ay ugu imaanayeen rag ay ka mid yihiin xubnaha madasha mucaaradka ee magaalada Muqdisho ku sugan iyo sidoo kaleeto qeybaha kala gedisan ee dhinacyada kaleeto ee bulshada halkaasi ay kula kulmayeen. Marka waxaa cajiib ah in ilaa iyo haatan muddaba iyadoo lalahaa waxaa muhiim ah in wadaxaajoodyadu ay furmaan, wadahadal dhinacyadu ay isugu yimaadaan, la dhabaqaadaa ama la ambaqaadaa sidii maaragtay maamul goboleedyada iyo dowladda isku dhinacoo wada hadlay doorashada loo wajihi lahaa, maadaama waqti aad u yar ayba ka dhiman tahay haatan, saasaanteedana aysan muuqan in doorasho ay dhacayso. Ayaa haddana hadda markii ay dhinacyadu yimaadeen Muqdisho, ay Muqdisho fariisteen, madaxweynihiina safarro uu isaga jiraa oo aysan is arkin ilaa iyo haatan. Habeen saddexaad waxaa isku dayay inuu la kulmo xubnaha mucaaradka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu codsaday kulan in uu la qaato Axmed Maxamed Islaan, oo nin ay hore isugu dhawaayeenna ahaa dabcan inta laga warqabo, waatuu mar xataa ahaa guddoomiyihiisa guddiga doorashada. Marka laakiin rag aad ugu kala fogaaday xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ay noqdeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Marka kulankaasi ra-iisul wasaaraha uu codsaday loo ogolaaday, haddana waxaa ka muuqday taagtaag oo macnaha dad isqaadi waaye, laakiinse aanan rabin in miidiyaha iyo warbaahintu ay qayb ka noqoto kulanka. Warbaahinta waa laga qariyey, sawirro maysa jirin, wadahadal badan muuse jirin, isa salaan un iyo soo kala tegisa ahayd. Waxaad xasuusataa in maaragtay sidoo kaleeto ay jirtay in xubno ra-iisul wasaarihii hore Rooble iyo sidoo kaleeto madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ay dabceen inay xendaabka ugu tagaan dhinacyadan, loo diiday. Markii la diiday kadib oo ayaga ay soo noqdeen habeenkii shirar jaraa'id ee madashu qabatay, kadibna haddana lasoo saaray warsaxaafadeedyo arrintaas sida looga soo horjeeda ah. Haddana buuqa xildhibaanada ayuu saameeyey oo golihii baarlamaanka ayuu galay. Marka weli arrintu way kala cakiran tahay, dhinacyadu islama fariisan, beesha caalamkuna daqiiqad walba waxay leedahay waxaan sugaynaa in aad amba qaadaan wadahadal aad isugu timaadaan oo aan ilaa iyo haatan hirgelin.
Cabsi intee leeg ayaa laga qabaa inay wadaxaajoodkanu ay guuldarro kusoo dhammaadaan, maamul goboleedanu dib ay u noqdaan, Ramadaan baa bilaabanaysa, lagu kala tago, ciid wixii ka dambeeya haddana dib la isugu soo noqdo, waa haddii ay dhacdabe?
Wararka aynu ka helayna magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in haddii xubnahan ay ka tagaan Muqdisho ay adkaan doonto in kulamo dambe la isugu yimaado, waayo dowladdan xilligeedu waa uu dhow yahay oo wuu dhammaaday baaba la dhihi karaa haddeertaan. Muddo 3 bilood ah unbaa ka hartay Xasan Sheekh Maxamuud doorkiisii muddo xileedka uu madaxweynaha Soomaaliya ahaa. Marka ayadoo taasi ay jirto, haddana xubnahan oo muddo dhowr sano ah kala maqnaa, waad dareemi kartaa, midna wuxuu maqnaa dhowr iyo toban bilood, midna wuxuu maqnaa ku dhowaad 3 sano oo Muqdisho uusan imaanin. Marka imaatinkooda wixii laga maray waad ogtahay, xataa markii ciidamada ay Muqdisho kasoo degayeen in xataa mar diyaarad hawada laga celiyey, haddana kadib beesha caalamka iyo markay qayliyeen dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya in dib waa inaad isugu soo noqotaan ayaa la yiri.
Marka waxay muujinaysaa haddii hadda wadahadalladan ay hirgeli waayaan oo ay guuldareystaan, waxay tusaale cad u tahay in ay adkaan doonto in deg deg durba la isugu soo noqdo wakhtiga oo yar aawgeed. Haddana waxaa cajiib leh, ma aha keliya in la isdiidan yahay in la isla kulmo, laakiin waxyaabo badan baa la isku haystaa. Waxaana qayb ka ah arrimaha dastuurka, cutubyada qaarkood inuu madaxweynaha ka tago, madaxweynaha ku dhegan dhinaciisa. Waxaa kaleetoo jirta in xubnaha mucaaradka ee madasha iyo ay imaadaan, maxaan ku dhahaa, dhinaca madaxtooyada oo Villa Soomaaliya, ayaguna way shireen, waxayna kulligood wacad ku mareen maalintii shalayta ahayd in aysan jiri doonin cid qaadan karto in Villa Soomaaliya kulanka uu ka dhaco ay u hoggaansamaan. Dabcan waxay ku diidan yihiinba, laakiin xubnaha mucaaradka ee hore usii jooga Muqdisho iyo xubnaha kaleete madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland way isu soo hor fariisteen, waxayna dhaheen waa in aysan jirin cid u hoggaansanto amarka madaxtooyada ee doonayso ee ah shirka inuu ka dhaco gudaha Villa Soomaaliya.
Waayahay Saar, haddii aynu eegno madaxweynuhu dastuurka qodobada dib u eegista lagu sameeyey ma raba inuu ka tanaasulo. Haddii uusan rabin inuu ka tanaasulo, ma dan Soomaaliyeed ayuu ka dhex arkaa oo aan raggan u muuqanin oo uu leeyahay danta Soomaaliyeed ku jirta lagama takhalusayo, gar ayaan u leenahay in hawshan la dardargeliyo, idinkuna nagala shaqaysaan, mise waa arrin asagu markaas sida lagu eedeynaya shaar uu tolanayo oo ay diidan yihiin?
Waxay diidan yihiin, saad og tahayba, xataa arrintan waxa ay salka ku haysaa khilaafyadii baarlamaanka maalmihii ugu dambeeyey uu qabsoomi waayeen. Waxaa jira toddobaadyo dhan kal fadhiyadii baarlamaanka ay yeesheen aysan miro dhal noqon, kii maanta marka laga reebo xoogaa oo dhinacyada kala duwan ay isugu yimaadeen. Waa maaragtay madaxweynaha Soomaaliya ayaa raba arrintan. Xataa waxaad og tahay in baarlamaanka xataa xilliyadii la rabay in cutubyadan la meel mariyo, xubnihii baarlamaanka ee kasoo horjeeda arrinkaasi liisas isdaba jooga laga soo saaray, ciidamo la geeyay xarunta baarlamaanka, laga hor istaagay wadooyinka, loo diiday xataa inay maraan ama ay galaan. Marka waxay ahayd arrin madaxweynaha uu wato, dabcan ay ka dhigan tahay. Marka waxaa wararka qaar ay sheegayaan xataa in madaxtooyada iyo baarlamaanka ay isku milmeen, gaar ahaana hogaamiyaasha baarlamaanka, afhayeenka iyo ku-xigeenka iyo maaragta xubnaha lamidka ah. Marka arrintan saameyn xoogan oo siyaasadeed ayay yeelatay. Sida muuqatana horta inta badan waxaa xusid mudan 4ta sano markii la gaaro waqtigan oo kaleeto, dowlad kasta dowladihii ugu dambeeyey laga soo bilaabo xataa Xasan Sheekh Maxamuud teramkan kiisi ka horreeyey oo Farmaajo u dhexeeyey, waxaan xasuusanaa saan si lamid ah in ay jirtay in maaragtay xilligii gabagabada markii la gaaray ee buuq iyo qalaaqal ay noqoto, asna uu muddo ku darsaday. Farmaajo ayaa xigay isagana sidoo kaleeto xilligiisa markii la gaaray, waa tii 2da sano markuu miiska soo saaray oo baarlamaanka uu ka hadlay, haddana qalaaqalka iyo siyaasadda qarribantay iyo Muqdisho say noqotay iyo maamul goboleedyada waa xasuusanaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidii si lamid ah shalay wuxuu asaga ka qaylinayay oo mucaaradka uu ka ahaa oo uu diidanaa oo xubnahan ay kala mid ahaayeen, uu maanta haddana wadadeedii uu sameynaya oo uu ku jiraa, oo ah in xubnaha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland aysan isku fiicnayn oo wadahadaladooda aysan ahayn kuwo miro dhala, in dastuurka uu wax ka bedelayo, in sida muuqataba hadda caaw waxa aan kuu sheegayana ay tahay in uu rabo in uu maaragtay muddo kororsi uu sameeyo. Inkastoo dhowr jeer oo wareysiyo lala yeeshay madaxweynaha uu sheegay inuusan rabin muddo kororsi, haddana waa waxaan laga baaqsan karin, waayo 3 bilood unbaa hadda ka dhiman. Ma muuqato sabab lagu tegi karo ama teendhadii ama xataa doorasho qof iyo codow sida uu leeyahay lagu qaban karo oo imkaaniyaadkeedii iyo waxeedii aan weli si rasmiya u diyaarsanayn, muddaduna ay aada u yar tahay. Marka waa mindi midda ku taag, qolo walbana inay geedkay haysato aysan kasoo fuqin. Maxaan ku dhahaa, markaasi halkaasi shacabka iyo xubnaha beesha caalamkana ay un korka ka arkaan ay yiraahdaan waa in sidan wax laga bedelo, waqtigan uu sii dhacayo.
Waayahay, maadaama doorasho hadda aan la qaban karin, mid dadban xataa aan la qaban karin waqtiga hore marka la eego, heshiisna aan lagu ahayn, qof iyo codna magaceedaba hadda cid soo qadar qaadaysa aysan jirinin, waktigaas lumay ee 4ta sano ah ma ku talagal ayay ahayd? Wararka aad maqlaysid dowladdu ay ku talagasheen wakti ay ku darsato, mise caqabadihii waaweynaa ee dowladda soo food saaray ayaa dib u dhac keenay?
Shaki kuma jiro dad badan siday u dhigayaan, xataa qaar ka mida wasiirada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa ayaan qaarkood aanan rabin inaan halkan ka sheego ayaa ii xaqiijiyey in ay jiri doonto in dowladdan ay rabto inay ku darsato muddo kordhis ay rabto. Marka intay noqon doonto lama ogo, siday ugu hirgeli doonto lama ogo. Xataa hadda oon kula hadlaayo, wararkii ugu dambeeya 24-ka saac ugu dambeeya soo baxay waxaa ka mid a in xataa haddii ay isku dayaan muddo kordhin inay samaystaan dowladda haatan jirta, xukuumadda iyo baarlamaanka iyo dhinacyada kaleeta madaxtooyadaba, in ay jiri doonto dowlad parallel ah oo xubnahan mucaaradka Muqdisho ku sugan ay rabaan inay kaga dhawaaqaan halkaasi. Oo dabcan waxay dhahaan dadka qaarkood qeyla gardhaweyse, oo dhinacyada qof walbaba markii uu waxa uu rabo markii uu qaso ama uu sameeyo in la yiraahdo compromise ha la sameeyo, miisa la isugu yimaado, ha la wada hadlo, maxaa xigi karo. Marka xaaladdu ma sahlana markii si loo fiiriyo, markii la eego awal sida ay ahayd oo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ay deegaanadooda ku kala sugnaayeen oo Xamarna xiisadda ay ka deganeed ka khafiifsaneydna lama joogo, oo hadda 1 kilomitr in u dhexeyso ayaa maaragta ama la wada maraya ama siyaasadihii iyo kulamadii ay ka socdaan. Marka lama ogo wax xigi kara, laakiinse waqti xasaasiya ayaa lagu jiraa.
Haddii madaxweyneyaashaanu ay tagaan ayadoon xal la gaarin, dowladdii dhexena ay u yimaadeen madaxtooyadii idhaahdee xaruntii dowladda Soomaaliya looga talinayo Muqdisho ay joogaan, inay tagaan iyo inay joogaan oon xal la gaarin, culays intee leeg ayay dowladda ku haysaa?
Inay joogaan culays xoogan ayay ku haysaa, waayo waxaad og tahay xubnaha mucaaradka oo dhan ayaa la kulmayo, ra-iisul wasaareyaal hore ayaa ku jiro, maxaan ku dhaha, madaxweyneyaal hore ayaa ku jiro, rag siyaasadda miisaan kule ayaa jiro, rag maaragta ayagoo dhan quudareenayo in maaragta isbeddel uu dhaco, waayo siyaasiyiintan laftirkooda waxay ku jiraan muddooyinkanba lobbying, waxay ku jiraan inay maaragtay xildhibaano la hadlayaan, waxay ku jiraan in maaragtay maxaa isbedeli doona oo ay ku jiraan ayaa jirto. Oo Muqdishoa la isugu wada yimid. Waxaa ogtahay Farmaajo muddo dhowr sano ayuu Muqdisho ka maqnaa tan iyo markii uu xilka ka degay oo uu ka tegay, hadda dib ayuu ugu soo noqday. Waxaad ogtahay Siciid Cabdulaahi Deni muddo dhowr sano ayuu Muqdisho ka maqnaa, hadda wuu joogaa. Axmed Madoobe sidoo kaleeto, Rooble oo ra-iisul wasaarihii horeeta ah sidoo kaleeto, Maxamed Xuseen Rooble. Waxaad kaloo ogtahay Saacid oo isagana ah ra-iisul wasaare horeeto, Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne horeeto ah. Waxaad ogtahay sidoo kaleeto Khayre oo asna ra-iisul wasaare horeeto ah. Marka guddoomiyaal baarlamaan horeeto hadday noqoto, xildhibaano horeeto, siyaasiyiin, cid walbaa ku jirto. Marka waxay tusaale u tahay marka arrintan, haddii dowladda ay jid la imaan weyso, de ayada hadda xafiiska joogto waxna hayso, lagana rabaa inay hirgeliso doorashada. Dowladda markaasi xafiiska joogto ayaa laga rabaa inay dhabaha u xaarto oo ay taabageliso. Marka haddii taasi ay ka suuroobi weyso dowladdan, haddii xubnaha miisaankan leh oo dhan ay dhahaan annaga waa tashanay ama waxaanan soo saarnay, dabcan Soomaaliya beesha caalamka gacanta ku hayso si gaara waa loo eegi karaa. Laakiin haddii dhinaca kaleeto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidii dowladihii horeeto u dhici jirta, way dhici jirta in dowladda waqtiga markuu ku dhammaado ay wax ku darsato. Hadday wax ku darsatona waa suuragal in dhinaca kaleeto xaaladdu ay isbedesho, xiisadu iska degto.
Maxay labadan hogaamiye maamul goboleed ay ku diidan yihiin in aqalka dowladda Soomaaliya loogaga taliya ay yimaadaan, madaxweynaha ay la fariistaan, maadaama ay u yimaadeen in la wada hadlo oo hoteelka ugu jiraan?
Ugu horreyntii lama garan karo, laakiin arrimo dhinac amni wararka qaar waan maqlay inay ku salaysan tahay, laakiinse si cajaa'ib leh dhinacyadu waxay rabaan meel ka baxsan madaxtooyada oo madax bannaan in ay kula hadlaan. Dabcan madaxweynahan waxaa jirto dhinac markii laga fiiriyo xubnaha kaleeto mucaaradka hore usii jooga Muqdisho inay ayaga intay u yimaadeen ay yiraahdeen kulanka aan la gelayno dowladda waa inuu xeendaabka Xalana ka dhacaa iyo meelo ammaan ah oo ka baxsan madaxtooyada. Marka dabcan ma garan karo ujeedada kulleyba, laakiin wararkii ugu dambeeyey saasay sheegayaan.
Waayahay, waxaynu la soconnaa doorasho aan heshiis lagu ahayn noocay doontaba ha ahaatee inaysan qabsoomeynin. Dowladda xil ayaa ka saaran. Aad iyo aad waxaa loo dhaliilayaa, dadka qaarna ay u ammaanayaan ra-iisul wasaaraha oo leeyahay kaalintiisii waa gabay, ra-iisul wasaare muuqdo ma ahan la leeyahay. Waa maxay wararka aad helaysid marka loo barbar dhigo Cumar Cabdirashiid oo kale, Xasan Cali Khayre, Maxamed Rooble, Saacidow ra-iisul wasaare noqday, inkastoo wax yar uu xilka hayay. Ra-iisul wasaareyaha markaad eegtid, laguma eedeyn jirin inta badan tayayare iyo waxqabad la-aan. Waxay lahaayeen saameyn iyo miisaan ayay lahaayeen. Xamse waxaa leeyahay arrintaas ma lahan. Dadka Xamse taageersanna waxay leeyihiin saas maahana, waxay rabaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kalarka is haysta habeen iyo maalin oo qaranku uu ka degi waayo, loomana baahna. Maxaad maqlaysaa? Maxaa akhrinaysaa?
Waa sidaasi saad sheegtay. Haddaan soo qabanoo kaleeto dowladdii midaan ka horreysay ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayay, waxaan ognahay laba ra-iisul wasaareyaal in ay soo yeelatay. Xasan Cali Khayre oo markii ugu dambeysay ra-iisul wasaarihii isagoo ah ay isku dhaceen madaxweynaha arrimo la xiriira in la isku qooraansaday arrinta siyaasadda iyo waa tartamaya iyo maaragtay iyo wax la halmaalo. Waxaad xasuusataa xilligiisii Xasan Cali Khayre waxa uu ahaa nin oo bir ah markii loo fiiriyo, adag golaha wasiirada dhexdooda. Meelaha qaarkood waxaa la dhihi jira xataa waa dictator oo maaragtay dadka xataa sida uu ula hadlayo ama wasiirada ula macaamilayo ama xildhibaanada uu ula hadlayo waxay ahayd wax aad iyo aad u adag. Waxaa xigay oo asna lagu bedelay Maxamed Xuseen Rooble ood xasuusatid xataa markii ugu dambeysay waxyaabo badan oo dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka dhicisoobayay ama wax kastay rabtaba waxa ka hor imaanaya uu asaga ahaa soo ra-iisul wasaaraha xafiiskana joogo. Waad ogtahay labadii sano markuu ku darsaday madaxweynaha uu yiri waa inaan ku darsadaa raba, baarlamaanka uu ka hadlay, wixii kasoo horjeestoo mucaaraday kow waxaa ka ahaa ra-iisul wasaarihiisii. Dabcan dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ee Farmaajo kasii horeysana xilligeedii ra-iisul wasaareyaashii badnaa la isku babedelayo waad ogeed, khilaafyo ayaa keenaya waxaasi. Laakiinse markii ugu horreysay Xamse Cabdibarre waxaa la arkayaa in maaragtay ay is abakoon yihiin ama israbaan asaga iyo madaxweynihiisa oo aysan jirin wax khilaafaada oo dhexdooda dhex yaallo. Bal iska badaaye xataa meelaha qaarkood lasoo warinayo in ra-iisul wasaaruhu uu sheego in wax walbo masiir siyaasadeed uu ka lahaa asaga uu tanaasulayo madaxweynaha xilka asaga haatan hayo oo ah ninkii keenay inuu ra-iisul wasaare noqdana ka dambeeyey. Waxaad og tahay maaragtay muddadii dhowrkii sano ahayd oo maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ishayeen dowladda dhexe federaalka, Xamse Cabdibarre marnaba banaanku ka istaagay oo dhinaca wuxuu ahaa madaxtooyada, muusan ahayn nin xiriir la lahaa, gaar ahaan Jubbaland oo meel adag ay kala gaareen Axmed Maxamed Islaan markaasi oo uusan xataa u tegin ama uusan la hadlaynin. Puntland dhowr jeer inkastuu isku dayay haddana aysan hirgelin. Waxaad marka og tahay hadda dhinaca kaleeta xataa in la dhaho maahan keliya ra-iisul wasaaraha, waxaa isku milmaa la dhahaa saddexda qaybood ee dowladda ay ka kooban tahay oo ah golihii sharci dejinta oo hogaankii golihii sharci dejinta madaxtooyada ku milantay la dhaho, madaxtooyada iyo sidoo kaleeto qaybtii shaqooyinka qabanaysay executive branchigii oo bahalkii kaleeto oo dowladda oo maxaan ku dhahaa prime ministerka qaybtiisii iyo cabinetkii in maaragtay dhinaca kaleeto ayagana ku milmeen madaxtooyadii. Marka dabcan dowlad isla shaqeynayso dadku waa waxay rabeen muddo laga dhursugaya in ra-iisul wasaare iyo madaxweyneha maalinba ishaysto khilaafaad ay dhibaato tahay. Haddana dhinaca kaleeto dad baa aad u dhaliilaya ra-iisul wasaaraha, maadaama hanaan federaal ay tahay arrintan, waxay ahayd inuu xataa la hadlo maaragtay sida ugu macquulsan uu wadaxaajoodyo ula galo goboladan oo asaga markii la fiiriyo loo tirinayo Jubbaland iyo Puntland. Laakiinse xataa muuse tegi karin intaad og tahay intii uu ra-iisul wasaaraha ahaa goboladaasi. Marka waa sidaas aad sheegtay, waa sax in xukuumadda iyo baarlamaanka iyo qeybta madaxtooyada ay isku milmeen dowladda haatan jirto.
Daawadayaal, kala soco wararkii ugu dambeeyey iyo waraysiyo aad iyo aad u xiiso badan Somali Coverage iyo Sahre Cabdi Axmed. Aad iyo aad baa Sahre umahadsan tahay 100%. Idinkuna daawadayaal waa mahadsantihiin. Si gaar ayaan in lagu hayn doonaa haddii la helo siyaasadda caalamka iyo tan Soomaalidaba. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, Sahre, ayay soo dhow.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga, Cabdixafiid. Thank you.